Iska dhibaataysan oo duruufo badan ka jiraan oo fuqaro ah, wax badan baa lagaga faa'iidaysan. Soomaaliyadan xorta ahna dhinaca kuma hayaan, Etoobiya iyo nimankan Isaaq bay nimanka u dhexeeyaan. Marka waxyaalo badan oo caqabada ah baa haysta, laakiin haddii ay kaceen oo damiirkooda israaco oo ay ku fekereen inay macnaha waa fiican yihiin, waan soo dhaweyneynaa, waktigoodana ha qaataan. Anigu ma dhaleecaynayo. Abiibna kama sugaynin, anu Daarood baan ahay, Abiibna kama sugaynin inuu hadda maanta madax banaani ku dhawaaqo. Wiil yaroo siyaasi oo taageero raadsan ayuu ahaa oo wiilal Isaaq soo cayrsadeen. Marka xisbigiisii iyo wixigiisii buu isagu ku rajo wen yahay. Marka qoladan waxaan leeyahay hore u socda, waxaa tihiin niman hamiyey. Dadka waxgalka ah ee ka madax bannaan siyaasadda Somaliland baa la rabaa inay wax abaabulaan oo ciidan sameeyaan oo ay dagaalamaan. Taas waa taas. Ta kale, nimankan hadda laba nin baa hadashay oo Isaaq, nin isagoo SC buu taageersanaa, ninkii kale su'aalaha weydiinaysay waa nin xabsi ku jira wey, nin xataa inuu codkiisa hadlo u madax bannaan ma aha. Ayagaa xoreyn u baahan. Isaaq waa niman Soomaali ah, waa niman walaaladeena, waa niman xikmad badan. Niyahow, nimanka waa la haystaa, meel laga haystaba waa la haystaa. Dadka intiisa xunxumaydna siyaasaddaa loogu dhiibay, balaayo kalaa hendal garaynaysa oo Soomaaliya kula dagaalamaysa. Dadka shacabku ma xuma. Waa kuwan ayaga oo tabaalaysan oo maxaa la dhihi jiray Soomaaliya sharciga usoo doonan hayo oo maxaa la dhihi jiray dadka Soomaalida ah la noolo Soomaaliya saamigoodii ka qaadan hayo oo maxaa la dhihi jiray meel walba nagula noolo, Nairobidan joogo oo meel walba ku nool. Marka nimankaasi waa dad xabsi ku jira.
Maya. May Isaaqa inay iska dad fiiri.
Duruufa ayagaa xoreyn u baahan, ayagaa waxay u baahan yihiin in la xoreeyo.
Isaaqu in xabsigan ay ku jiraan laga sii daayo oo cuqdadan 30-ka sano waxa waa waqti bay qaadanaysaa. Waa in Isaaqa marka saddex meelood loo qaybiyo, laba qaybood ciidda laga hoosmariyo, loo laayo, qaybta soo hadhana farta wax loogu fiiqo. Si kale waxba ma jiraan walaal. Waxaan anaa daraasiyey. Waxaan rabaa hadalku wuxuu mawduucu daarnaa.
Ninkaan kelmad
Wuxuu mawduucu daarnaa.
Ninkaan kelmad
Yaa.
Ninkaan su-aal weydiiya diini saaxib. Cabdi Xasan.
Hay weydiiye, hay weydiiye, soo daa.
Niyo Cabdi Xasan wuxuu yidhi Isaaq waxay ku jiraan xabsi bay ku jiraan oo waa niman la guumaysto oo garaas xabsi ku jiro aan xor ahayn dee. Waxaan filayaa lahjadaada saan ka arkayo ama nin reer Ethiopia tahay ama Kenya degta, nin ogaadeen inaad taan filaya, ama Kenya deg ama
Nin ogaadeenaan ahay, good, nin ogaadeenaan ahay, haa.
Dee inaad adeer Soomaalida kale ee xorta ahay tiraahdo adigoo Kenya iyo Ethiopia labadaa dee dal u dhexeeya, ma xornimo adiga odhan kartaa dee?
Waa fiiri.
Anaa jawaabahay, anaa u jawaabi. Ah, dani ii kaadi, dani ii kaadi. Waad mahadsan tahay walaalle. Anigu nin Soomaaliya nahay. Kenya iyo Itoobiyana waxaa igu daray gumaysigii Ingiriiska igu daray, ayagoo ii nisbaynaya dadkii xornimada Soomaaliya usoo dagaalamay inaan ahay oo Maag Mulla ninkay u bixiyeen Sayid Maxamed Cabdilla Xasan haybtayda ku raacahaya baa lay qaybiyey.
Aan soo xoreyno.
Waan ogahay in lay gumaysto, Soomaali baan ahay, waan dagaalamahayaa. Meelaha qaarna xaquuqdeedaan ku haystaa oo hadda Kenya oo kale beelaha degan baan ka mid ahay ee baarlamaanka ee xorta u noole xorta ma garanaysaay. Hadda dowladda Kenya haddaad garanayso powerka ay Ogaadeen ku leeyihiin iyo xeelalka ay ka hayaan.
Anaa ogaadeenahay, ninkan ogaadeen looma sharxi kara, naga daa wax waqti Soomaan si hadalka.
Saamaada dhahdeen. Itoobiyana dowlad ajunabi ah oo maxaa la dhihi jiray 200 oo milyan ah baa ay haysata. 5 qarni, 6 qarni baan dagaalamahayaa anoo shacab ah, ma gumoobin, waan ismaamulaa, waan ogahay in lay haysto, laakiin Soomaali baan ka go'i iyo Soomaali baa kana melihi, ma garanaysaa?
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Horta
Soomana sii daa.
hal arrin baan rabaa inaan raaciyo. Horta Somaliland laba xabsi bay ku jirtaa, hal xabsi maaha. Soomaadan garan.
Haye.
Xabsiga koowaad waa xabsiga markay Soomaaliya iska xidhay oo ayadu is xidhay. Ka labaadna markay adduunka iska xidhay. Soomaadan garan, waa laba xabsi bay ku jirtaa.
Ka Dhulbaantana raaci, ka Dhulbaantana raaci.
Ka Dhulbahantana
Xabis
kaas waa slavery weeyaan, xabsi waa dhaafay.
Haye.
Marka okay, taa marka laga soo gudbo, waxaanu ka hadlaynay mowduuca Awdal State. Horta.
Waa niman mutacalimiina, waa niman aqoon-yahana, soomaada garan, waa niman wax bartay. Marka si walba marka dhinac walba ka fiiriyeen, waxaa u malanaya waxay akhristeen buuggii Mahatma Gandhi, kii India, bahashii India oo ahaa mucaaradnimo iyo bahashii mudaaharaad in la sameeyo oo aan qori ku jirin, aan dagaal ahayn, soomaada garan, oo afka un la taago, afka un laga hadlo. Marka ayagoo marka ilaashanaya dee jaamacadahay ka soo baxeen, Jaamacadda Camuud iyo waxbarashadooda, taasaa calaamad u ah. Marka kama xumi aniga, maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay ha u barkeeyo mucaaradnimadooda iyo meeshay la
Hal u tixgeli, hal u tixgeli,
Caawa ha degin.
Hal u tixgeliyo strategically meesha ay dhacaan iyo qaabka ay u dagaalami karaan. Macnaha dadku dagaalka waxa weeyaan istaraatiijiyad buu leeyahay. Anigu hadda Awdal State
Walaa horta aan dhamaystiro boontiga.
xataa dagaalamaan inay macnaha si qaab waqti dheer
Caawa ma joogno, qof kaloo reer Awdala meesha ha soo fuulo.
Walaa boontiga aan dhamaysto, boontiga aan dhamaysto. Fiiri walaal, cid walba taageer, cid baashii dowladda Soomaaliya way taageertay Awdal State, Jabuuti baa taageertay Awdal State recently, Soomaali garan. Wax walba waa lala taagan yahay. Laakiin ayaga wax walba waxay marka dhinac walba markay fiiriyeen, dee waxay la soo baxeen bugaagtii akhristeen, maaragtay, Mahatma Gandhi suu dagaalami jiray.
Soomalo Saaxib, waxaas ma jiraan. Hadda meel wanaagsan bay wax marayaan baan ku oray. Ciidan hadda
Okay, aan isfahano. Okay, aan isfahano.
Qorshaha sheegi maayo, banaanka ka hadli maayo, halkii wax marayaan sheegi maayo.
Soma hadalka intaadan Cabdi waa ku siinaya inaad wax badan adiga difaac harta waa idin siinaya.
Goorta la soo geli maayo ka hadli maayo, laakiinse deegaankani
Yusuf, Yusuf. Saylacaawi, Saylacaawi, imaqal, imaqal Saylacow. Inaad horta aniga waxaan qirsanahay taariikhda reer Awdal ay leeyihiin. Adal Empire baa jirtay, inay dad taariikh yahan, yacni dadka lama inkiro. Anigu bahasha indha cadayska la yidhaahdo waa necbahay aniga, si kastaan u edab daranay dadka indha adayga lama doonto. Nimanka reer Awdal strategically meesha aad ku taalaan, anigu Dhulbahantaan ahay, laba dekadood ma haysto, laakiin adigu laba dekadood baad haystaa, Saylac iyo Lughaya, oo xitaa si dhuudhuumashaaley baad wax ku soo gelin kartaa. Xitaa bal fiiriya ninka waxyaalo waaweyn baan u baalkeenayaa. Buuraha ama aseendooyinka ama seeraha aad haysataan ama waxaad haysataan ee u badan dhulka dihin, dhulkoodu badanaa wuu dihin yahay, qabow iyo waxbuu leeyahay badankooda waad haysataa, laakiin anigu ma haysto. Oo tusaale ahaan oo kale marka loo eego dhinaca kale, marka buuraha laga yimaado de xaggan kale ee hawdka intaan la aadin iyo dhinacan kale, laakiin ereyada Nugaasha ama ereyada magaranaysa xaggan Sool iyo ah, waa xoogaa waxay u badan tahay dhul magaranaysaa qoraxa bay u badan tahay. Okay, marka the point marka waxa weeye istiraatiijiyadaada dagaaleed Dhulbahanta markay xaaladdu ku xumayd, iyadoo xabadi ku socoto baa Firdhiyo la doortay, iyadoo xabadi ku socotaa guddoomiye baarlamaan la doortay, iyadoo xabadi ku socotaa magaranaysaa baarlamaan la dooro, wasiire la sameeyey, wax walba la sameeyey. Kadibna iyadoo wixiiba dhisan yihiin oo structurekii dhisan yahay oo dadkii madaafiic lagu garaacayo baa macalaa guddoomiyihii baarlamaanku intuu qoriga digta saartay oo aakhiro u diray oo waxay haysteen inta ka dirtay yidhi halkaa mar haddaba sida caynaan iyo dareera. Okay, waxaad ku marmarsiyoonaysaa Harti baa tahay oo nin la dheeraa baa tahay oo walaalkaa Majeerteen baa joogo, Warsangeli baa joogo. Waxaas wax micnaha ma sameeyaan. Hadba ninka bahashu haysato gurmad wixiiya waa meesheeda, laakiin hadba ninkay bahasha haysata dhinac u ridaya baa mar walba wuxuu yahay magaraysaa asal ah. Okay, maxaa kuu diiday?
Waxaa lagu daro hiil Soomaaliyeed oo ka weyn Harti baad haysataa dhe oo Soomaaliya o dhan baa ku
Annagu qabiil baanu nahay ba toddoba nin oo walaalaa baanu hayn oo isu soo hiili tegey oo xitaa qaarkood kala maqnaayeen. Qaar baa Majeerteenka iyo Dhulbahantaha Imaaraadka ku maqnaa, meelaha u qaylaa tegey. Adigu Soomaali oo dhan baa hadda kugu soo jabaysa. Haddana halkaa waxaa kaa xiga 500 milyan oo Ogaadeena baa kaa xiga. Maxaa adiga ku gaasray marka?
Inaad ereen horta.
Su-aashu waa taa.
Hadalunbaa kugu soo gabagabeynayaa, saaxiib. Horta niyahow, su-aasha aad weydiisay, deegaankaasi waa deegaan aad u ballaadhan, buuraleyna u badan. Horeba SNM waa ugu jabtay. 500 oo wiiloo keliya taa wax ka sifayn karaa eeg hadda. Laakiin niyahow, horta gobolkaasi waa gobol dadka degan ay cadaawad fog lahaayeen oo ay laba system u heshiiyeen.
Kow.
Labada system u heshiiyey waxay ahaayeen laba system oo isku gacala eeg hadda. Waa systemka Jabuuti iyo systemka kale ee waxa weeyaan SNM-ta ah. Labadaas system waxay iska kaashan jireen baabiinta dadkan eeg hadda, inay lacag ku kala qaybiyaan, inay iyaga kala qaybiyaan, inay divide rule sameeyaan. Yacni waa dad la rabay deegaankoogu inuu sida ahaado. Qoladan SNM-ta waxay u dhisi lahayd Lughaye Saylac waxay ahayd inaan Jabuuti dhaqaalaheedu hoos u dhicin. Heshiis bay ku ahaayeen eeg hadda.
Waxan way ku wada socdeen. Hadda markuu waxa weye kani naftiisa u yaabay ee halkan Harti ka soo galay ee uu yaabay qoladii Awdal State dhaqdhaqaaqayga batay ee soo yaabay isu bal waxa weeyaan Amxaaro keen oo Amxaaro Soomaali ka hoosgal oo Xabashi keen, Xabashidan waxa weye Samaroonna ku qabo, waxa weye maamulkana ku ilaasho, deegaankana haba difaacdo si uu Samarooni waayo wax dambe u dhaqdhaqaaqaba oo deegaanka ba Amxaaro u gacan geli, adiguna hel meelaad ku nasato oo aad waxa weeyaan haddii aad cid weerarayso ama Harti iyo cid kalena aad si aad u hesho cudud Amxaaro ah. Horta ujeedku saasuu ahaa. Kanna wuxuu ka booday dhaqaalihii sidii bay isku laayeen. Waa kan hadda Awdal iminka albaabadii u furay. Awdal hadda waxa weye si kasta waa diyaar, shacbigaygu waa diyaar, laakiin shacbiga Awdal hal mid baa haysatay. Awdal inta ay jirto anigu saan aaminsanahay muddo gaadhaysa dhowr iyo toban sano shacbigaygu waa diyaar, laakiin ummadda hogaankii baa ka lumay. Hogaanada kala duwan markaa waxaa keenayay hogaanadii waxa aan jirin meel ay kusoo hagaagaan. Iminka adiga waxaa laga yaabaa hogaankaaga iyo garaadka Saaxdheer buu iska fadhiyey, waxaa laga yaabaa halkan Puntland baa kaga furan, jaaniskaasay haysatay. Waxaa laga yaabaa hogaanka Samaroon ama cidda diidan ama ciddii markaasi hogaan noqotaa inay cadaadis kala kulanto halkii ay ka heli lahayd meel ay waxa weeyaan ay saldhigato. Iminka 2011-kii Etoobiya waxa weeye xarun laga furay, markiiba waxaa la heshiiyeen qoladii Amxaaradii, sidii bay yidhahdeenba jabhaddii naga baxaba ee hadda. Marka nimankii waxay noqdeen niman waxa weeye cid kasta oo hogaana kaga cudud sarreysa halkii ay soo caga dhigan lahayd. Laakiin hadda jaanisku wuxuu ka furan waa Jabuuti iyo meelo badan oo kale, dadka deegaankuna waa diyaar.
Horta waxaan la yaabay mataqaanaa, mar walba SNM baad afka ku dhufataa. War SNM iyo Somaliland miyaydaan kala aqoon?
Abti, nimankii horta sheekaan ku haynaa.
Bal sug horta, waxaan la yaabanay Seelcaawiya, waxaan ku dhahay mataqaanaa, yar SNM tan qalabada ku jebisay maxay tahay inaad
Adiga hal su'aal ku weydiiyo.
Okay, Yaasiin.
SNM tan
Baliikaadii inaad Bali yardaa.
Horta is dhegeysan, abti Yaasiin. Nimankii horta Sayid Caawi
War Sayid Caawiya, ma waxay doonaysaa dee inaan kula hadlo sida cadi kula hadlo?
Dee yar dhegeysa haddaba.
Inaad SNM kula dagaalamaysa, Muuse Bixiyo Somaliland iska soo celi.
Wareedha, horta hal su'aal adiga aan ku weydiiyo.
Bal waxaan SNM ku waa sheegay handikaabka.
Dee hadalkayga xamil haaya, dee maxaad la garinaysaa? Anigu adiga kuumaba aqaanba SNM, qof SNM ay soo saar. Adigu nin Darwiisha baa tahay, maxaad doonaysaa?
Hooyada Darwiish kuwa siiyey SNM afkaa ka fogay fadare fadaro dha.
Darwiish baa tahay.
Reerkaagii baa noo nikinaya masad.
Abti.
Waa reerkaagii baa ii nikinaya masad SNM ka hadlaysa naag iyo naag ku War War ne heshiis leyne makhluud iyo makhluud ku dhalay, mar dambe SNM afkaa ku soo qaadaniyo.
Darwiish anaga heshiis baa naga dhexeeya anaga Darwiish.
Abti, aan is dhegeysano horta.
Sug maaye abti, maxaa sug dee diiniyow bal sug dee, bal sug, bal mud
Maya, ninka dood baa abti socotay, dood baa
May dooda.
Diiniyow, damay hadduu baahan anagaa fadhinay, fariisi ninka Yaasiinkan waryaa.
War inaad waan fadhiyaa.
Mayg
Fadhiista.
Mawduuca iga leexanaya, mayg lagu qaadan maayo, dhegeyso haddaa mayg.
War isu midna ku dhahaya nin maqlaysa diiniyow?
Waa balukaadi.
Abti ee.
Niyow dadkan dee SNM ku waalanaya, dee aniga guskiga u qaawinaya.
Madaa SNM baa hooyada midgaanka ka wasay, adigu waxaa tahay dhul.
Haddaba yara fadhiisa haddaba dee naagta.
Intay sakhraanta
Dhadiga ii fadhiista, waa dhadigaygii, war naaga igan cashuurta ka qaado.
Hooyadaadii intay sakhraanta madaxa circiraya wasay dukuriyada allaa hooyada ku yaal.
Soo fadhiisa haddaba, anaa kule nacalad baa kugu dhulba hanta iska dhaadhicinaysaa.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee naaga nacalaa
Isaaq baa doonaysaa inuu tumba raacdo, cashuurta ka qaado hooyadii Cashuurta soo bixiniyo.
War maada Isaaq matali kara nacalaa hooyada Maadaa Isaaq matali kara?
Midgaan ku dhalay waa ku Ilaa hadda madaxa kaaga taagan hooyada jilicsanayd was.
Waar maadaa Isaaq matali kara? Waar afli baa
Ha iska dhaadhiciniyo.
Hooyadii wasaha waqti qaadan.
Yaasiin, Siilcaawi ii fadhiyaado muurka.
Adeer, waqti qaadadhe hooyadii wasaha naaga.
Maya, Siilcaawi iyo muudii garan adeer, waa noo ku ixtiraamaya.
Maadaa qabiil sheegan kara hooyadaa wase naag iyo
Muur gal bal, ixtiraam annaga muur gal isig Yaasiinow, nimankii haa.
Haba qorxay waa ku salaamaya. Una mida ku dhahaya, mida ku dhahaya diini Darwiishow, maqlaysa nin maqlaysa diini Darwiishow? Niyow Somaliland war mudi galde haaye langaa.
Hooyadaadii wase orod dee haaye, adu Darwiish baa tahe, war Khaatumo ka sheekee.
Horta hadalka kala hela bal meesha.
War Khaatumo ka sheekee niyo.
War ma hadlaa Khaatuma?
War Khaatumo ka waran dee haaye.
Khaatuma ka sheekee.